بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala acmaasheenna oo dhan inuu ka dhigo tii wejigiisa loola jeedo. Ayuha alaxiba, jaadjaadaynta cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jaadjaadeeyey waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala wey. Shalay waynu soomaynay, ka horna waan tukanaynay, kasii horna addoommo Ilaahay baynu ahay subxaana wa tacaala. Wakhti walbana Ilaahay addoommadiisii baynu nahay. Waxa weeyaan berrita waa ciid, ama maanta waa ciid, ama beri damba waa ciid, ama maalmaha soo socda waa ciid. Insaanku markay ciidda tahay wuxuu ku farxayaa horta Allah subxaanahu wa tacaala inuu acmaashiisii saalixaadka ahayd ee uu soo sameeyey Ilaahay isagoo caafimaad qaba nabad inoogu khatimay. Waa nicmo kabiira weeyaan. Shalay bay ahayd markii Ilaahay aan ka baryeynay inuu Ilaahay nabad inagu gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabno oo muslimiin ah, bisha Ramadaan inaan noqono dadka soomaay. Ilaahay wuu ina gaadhsiiyey, Ilaahay wuu inoo sakhiray subxaanahu wa tacaala dadka soomay inaan ka mid noqono. Maantana Allah subxaanahu wa tacaala ummaddii wuxuu nabad ku gaadhsiiyey inay la ciidaan muslimiinta caalamka oo dhan, inay Allah subxaanahu wa tacaala la qaybsadaan farxaddiisa, ay la qaybsadaan. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Waxa weeyaan Ilaahay baa la weyninaya subxaanahu wa tacaala, waana shukri Alla lagu shukrinayo maalinta iyada ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la takbiiriyo oo la tacdiimiyo. Mar allaaliya markii ciidda ay bilaabato Ilaahay aan weyneyno subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walilaahi alxamdu. Baa la doonaya inuu qofku laasimaa laga doonayaa adaabta iyada ah ilaa imaamkuu ka imanayo oo imaamku ka khudbadaynayo. Walihaada ayuha alaxibatu alkiraam, inta ka horeysana waxaa la doonayaa qofku inuu maalintaa iyada ee ciidda mar haddii la gaadho uu la qaybsado walaalihii, farxadda loo qaybsado. Inuu qofku isdhaashdaashaa la doonaya, isnadiifiyaa laga doonayo, fajarka jamaacada muslimiinta uu kula tukado. Intuusan ciidda aadin ka hor waxaa laga doonaya inuu tumayraat, inuu tamar soo qaato cunaa laga doonaya, ama saddex ka dhig, ama shan ka dhig, ama witir ka dhig ayaa laga doonaya qofkii isaga ahaa. Si uu shalay wuu soomanaa, Ilaahay amarkiisuu ku soomay, maantana Ilaahay amarkiisuu ku afuraya, soo ma ah? Isagoo nadiifa ayuu waxa weeye reerkiisii iyo carruurtiisii inuu sii qaado meesha musallahe muslimiintu ay ku tukanayaan ayuu kusoo tukanaya, isagoo takbiirsanaya o taxmiidinaya. Imaamka waxaa laga doonaya isaguna inuu ummadda kala hadlo waxay u baahan yihiin iyo ixtiyaajaadkooda, cilmiga sharciga ku baraarujiyaa laga doonayaa maalinta iyada. Ayuha alaxiba, hala iska ilaaliyo munkaraadka. Dadku si xun bay u ictiqaadiyeen maalinta iyada inay ficil xun sameeyaan oo ikhtilaad waxaan la yidhahda ay sameeyaan, oo haweenka iyo muusika iyo fan waxa la yidhahda laga shaqogeliyo iyo riwaayado la dhigo, ummadda laga burburiyo camalkii wanaagsanaayo maalmihii lasoo dhaafay ay dhiseen. Ilaahay subxaanahu watacaala walaa takunuu kaalatii naqadat qaslaha min bacdi quwa ayuu leeyahay. Walihaada waxaa la doonaya camalka aan soo sameeyaan la burburino, farxadda ayada ah ha laga dhigo mid Ilaahay uu ku farxaayo oo raalli uu ka yahay subxaanahu watacaala. Dadka muslimiintahana sida ay ugu farxeen Ilaahay haynoo aqbala dhammaantiin subxaanahu watacala. Maalinta ciidda, ayuha alxiba, waxaan dhammaantiin idin leeyahay ciida ciida, ciid wanaagsan, ciida ciid Allah subxaanahu watacaala uu raalli ka yahay, ciida ciid subxaanahu watacaala waxa weeye ajir iyo xasanaad badan uu naga siinaya inuu wada ciidno. Aktafi bihada alqadar, sali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.